Cabsida ah inay wax ku dhaafayaan ama aad meel ka maqan tahay waxay ku saabsan tahay inaad noqoto qofka ugu dambeeya ee aanan ogaan xanta ugu dambaysa ama ka maqnaada xafladda ugu shidan magaalada. Sidoo kale waa dhacdo nafsaani ah oo saameyn qoto dheer ku yeelan karta xasiloonidaada dhaqaale. Aan dib u noqono wax yar. Maxaa laga wadaa fear of missing out dhab ahaantii? Hagaag, fear of missing out waa erey loo soo gaabiyo FOMO oo u taagan cabsida ah inay wax ku dhaafayaan ama inaad meel ka maqnaato. Waa dareen aan fiicnayn, nooc walaac ah oo ku dhaco marka aad dareento in dadka kale ay leeyihiin khibrado faa'iido leh oo aad adigu ka maqan tahay. Waa fikraddaas qallafsan ee kaa dhigaysa inaad rumaysato in meel uun, si uun, wax xiise leh u dhacayaan oo aanad qayb ka ahayn. FOMO waa dhacdo ku baahsan bulshada maanta, gaar ahaan dhalinyarada. Gebi ahaanba ma ahan khaladkeena. Waxaan ku noolnahay duni si joogto ah loo isticmaalo baraha bulshada sida TikTok ama Instagram ama Facebook oo ay noogu soo dhacayaan.